Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamo fara badan oo mucaarad ah oo gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xilligan soconaya, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amarka madambeesa oo la xiriira in gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kulamo kala duwan oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xilligan ka soconaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka aynu ka helayno deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi markaasi ay gaareen ciidamo fara badan oo mucaarada. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay doonayeen in gudaha magaalada Baydhabo ay kula dagaalamaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana sidoo kaleeto amarka madambeys ah markaasi kasoo baxay madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed iyadana dhinaceeda dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay dooneysaa oo ay uga hortagayso wado kasta oo markaasi looga soo duuli karo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay xilligan ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto ujeedadooda ugu weyn waxa ay markaasi ay tahay in halkaasi laga saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ee xilligan soconaya ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid si weyn markaasi usii xoogeystay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna markaasi saameyn weyn ku yeelan karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la tilmaamay in amarka madambeysa uu bixiyey, taasi oo la doonayo in markaasi meesha looga saaro madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Sheekh waxa uu qaatay go-aan qaraar oo la xiriira in gebi ahaanba lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana qiyaastii waxay markaasi 20 kilomitir ay u jiraan magaalada Baydhabo. Qorshahooda ugu weynna waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in ay gudaha ay u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed si loo wiiqo awoodda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana waxay u diyaarsan yihiin in ay mar qura ay markaasi gudaha ay galaan, sidoo kalena ay gudaha ay kula dagaalamaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in go-aankan uu yahay kii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto tallaabo ay markaasi ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira in lagu soo afjaro arinta markaasi magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena kulamo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kulamadaas ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo sanataro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo xilligan u diyaargaroobay in ay markaasi ay dhaqaajiyaan ciidamada, abaabulkanna ay markaasi ay ka sameeyaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadafka iyo ujeedada ugu weyn ayaana waxa uu yahay in mar qura markaasi deegaanadaasi gebi ahaanba gacan ku-hayntooda laga saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaga waxa uu amray in ciidamada mucaaradka qaarkood ee markaasi gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Jaamac ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in hadafka ugu weyn uu yahay in mar qura markaasi gacan ku haynta deegaankaasi laga saaro, sidoo kalena lagala wareego madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiir Jaamac ayaana waxa uu yahay siyaasi markaasi si weyn u diidan Laftagareen, waxaana sidoo kaleeto lagu xusuustaa in uu horey markaasi ugu jawaabay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana qoraal uu horey usoo saaray waxa uu uga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuuna sidoo kaleeto ugu baaqayay in ay joojiso weerarada ee halkaasi ay ku hayso. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo war-saxaafadeed soo saaray Ayaa u jawaabay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ugu digay in uu farageliyo arrimaha maamul ee ka taagan Koonfur Galbeed, gaar ahaan khilaafka culus ee ka dhashay hanaanka markaasi loo wajahayo doorashada maamulkaasi. Wasiir Jaamac ayaana qoraalkiisa waxa uu ku xusay in Farmaajo uu mar kale uu damac ugu jiro in uu cod uu ka helo xildhibaano laga soo xulo Koonfur Galbeed sidii uu horey ugu dhacday oo kale. Waxaase uu tilmaamay in taasi aysan dhici doonin. Waxa uu ugu baaqay inuu markaasi isaga haro maamulka, gaar ahaan markaasi Cabdicasiis Laftagareen. Farmaajo duqaasi xildhibaano uu kaaga soo qoro Koonfur Galbeed madaxweyne ku noqon maysid, idanka Ilaahay waa calaacaltimo ee kasoo baxeen, ayuuna carabka yuuna markaasi ku qaldin, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxau intaasi uu ku daray in markaasi tiitiinka uu abuuray Farmaajo in markaasi laga siibi doono deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda. Jaamac ayaan hore waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay aysan markaasi duulaan ku ahayn Koonfur Galbeed, balse xiisada ka taagan ay ka dhalatay rabitaanka dadka deegaanka oo doonaya in doorasho xalaal ah la galo. Nin dad daad qaaday xumbucuskay Koonfur qabiil kale markaasi duulaan kuma ahan, mana jirto dad markaasi duulaan ku qaadaya, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey wasiir Jaamac. Wasiir Jaamac waxuu sidoo kale hadalkan uu kusoo aadayaa iyadoo markaasi goor sii horeysay uu Farmaajo uu soo saaray qoraal uu walaac xoogan ugu muujinayo xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu markaasi kasii daray khilaafka u dhexeeyo Muqdisho iyo Baydhabo. Farmaajo ayaana waxa uu ka digay halista markaasi ku gadaaman qorshaha dhiilada ah ee markaasi ay ku wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa haatan waxay markaasi ay dooneysaa in ay si weyn markaasi si awoodda ay kaga saarto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen isagu waxa uu doonayaa in dadaalkii ugu dambeeyey uu ku bixiyo arinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadafka iyo sidoo kalena qorshuhu waxa uu yahay mid si weyn tallaabadeeda haatan loo qaadayo. Xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma ahan mid markaasi sahlan, waxaana ay markaasi muujinaysaa in xaalku muuqdo in dhinacyadu ay markaasi ay mar kale ay ku wada dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo. Haatan ciidamo fara badan oo mucaarad ah ayaana sidoo kaleeto waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga doonaya in ay gudaha ay u galaan magaaladaasi. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isagana waxa uu markaasi u wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu isaga difaaco ciidamadan kusoo wajahan, kuwaasoo iyaga doonaya in ay weerar ay ku galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiishan ayuuna sidoo kaleeto waxa uu ka dalbaday in markaasi garab istaag buuxa loo muujiyo, sidoo kalena laga hor istaago dhaqdhaqaaqa uu markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi uu ku difaacanayo Itoobiyaanka, ayaana sidoo kale garab waxa ay u yihiin madaxweyne Laftagareen. Haatan waxay sidoo kaleeto u muuqataa in xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi ay tahay kuwo si weyn markaasi saameyn ugu yeelan karo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayo in dhaqdhaqaaqi siyaasadeed ee haatan ay markaasi soconayaan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo abaabulka ee markaasi dowladda Soomaaliya ay wado iyo kulamada kala duwan iyagana ka soconaya deegaanada maamulkaasi ee la xiriira in meesha looga saaro madaxweyne Laftagareen, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.